Inuu sidaan Gakpo u hadlo waa wax la filayay. Gakpo oo si layaab leh uga hadlay ceerintii tababaraha Liverpool Arne Slot. Sidoo kale Bayern Munich iyo Ngumoha arrintooda ayaan warbixin kaga sheegi doonaa. Sidoo kale asxaabay, su-aal baa idin soo dhex dhigi doonaa. Su-aashan waa su-aal ku saabsan shaxda Liverpool ay ku ciyaari doonto season soo socdo. Ciyaartooy ayaa idin soo bandhigi doonaa. Ciyaartooydaas kala dhamaystira adinka. Shaxda idin soo bandhigaa adinka, laakiin ciyaartooyda kale iyo boosas kale adinka dhamaystiri doontiin. Muuqaalka dhexdiisa ay ku arki doontiin, bal isha ku haya. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa asxaabteyda wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahana waxyar ayay ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda, bal muuqaalka la saara soo saxbo gaaro ciwaankana asxaabi subscribe soo saara muuqaalka halakalka iyo Aadam City. Gakpo waa la filayay inuu sidan u hadlayo. Gakpo oo ka hadlayay ceyrintii tababaraha Liverpool ee Arne Slot ayuu wuxuu sheegay in ceeb ay ahayd in sidan dhaqsaha badan in loo eeriyo tababarihii hore ee Liverpool Arne Slot. Xaqiiqdii wuxuu yidhi, annagu wax u dagaalanay Champions League ayaa u dagaalanay, xaqiiqdii xilliyeedkan inaan Champions League usoo baxno ayaa u dagaalanay, laakiin in tababaraha sidaan fudud lagu eeriyo xaqiiqdii mid la yaab nagu noqota ayay ahayd. Xaqiiqdii Liverpoolna waa ku ceeboobeen ayuu yidhi in tababarihii dhammaa ee Champions League usoo saaray inay sidaan degdega u eeriyaan, aad ayaa ugu xunnaa ayuu yidhi. Xaqiiqdii marka ninkaa wuxuu leeyahay ceeb waayaba in Liverpool sidaan degdega ah ay ku eeriyaan ninkan Arne Slot. Waxaa dhahoy waa Gakpo. Saxa waaye inuu dhaho, waa la filaa, sababtoo ah waa in adeerkiis, waa ninka line upka siinayo. Waa hadda macalin kalaa imaaday. Gakpo qiilqiil ayaa ku jiro ninkan inuu Liverpool u ciyaari doono, xataa inuu ka tegi doono ayaa loo malaynaya xataa. Soo marka ninkan runtii sidaa inuu u hadlo wax la filayay, cid kasta oo ciyaar fiirsatane waa filaysay, sababtoo ah ninkan wuxuu la saftay macalinkiisii hore ayuu la saftay. Wuxuuna sheegay in qalad ahayd ee ceeb ahayd in Liverpool sidaas dhaqsiyada badan inay u eeriyaan ninkan Arne Slot. Wuxuu yidhi, waxaan u dagaalanay inaan usoo baxno Champions League. Ilaah baa ku dhaarshay, ma Liverpool baa Champions League u dagaalantay inay usoo baxaan? Liverpool nasiib ay ugu soo baxeen Champions League. Bal fiiri kulamadii u dambeeyey ee Liverpool ciyaartay, weliba kulamadii ee la rabay inay Champions League usoo baxaan, saan ayay ahayd xaaladeeda. Fiiri afartii kulan u dambeysay waa kanaa: United aa garaacday, Aston Villa garaacday, Brentford aa bareeja lala galoyaa, haye, Chelsea aa bareeja lala galay. Afartii kulan u dambeysay afartaa kulan waa haye. Ma Champions League bay Liverpool usoo baxeen? Marka Liverpool ma awooday Champions League usoo baxeen? No, no, absolutely no. Waxaas cid kaa yeelaysa malahan. Wuxuu taagan yahay annaga waa u dagaalanay. Wax ay u dagaalameen Liverpool ma lahan Champions League inay usoo baxaan. Liverpool nasiibkaa saaciday inay Champions League usoo baxaan. Walaal, runta isku sheeginaa, Liverpool Champions League saaciday. Marka ningaa wuxuu taagan yahay annaga waxaa ku dadaalnay inaan Champions League usoo baxno, wax walba u sameynay luglaha yaa wallahi waa wareertay macallin, waa wareertay. Marka ninkan wuxuu leeyahay in la ceeriya ceebay ahayd koley. Marka ninkan waa la filaya, cid kastaa filaysa inuu sidaan u hadlayo. Mid kale, Gakpo xataa Liverpool inuu ka tegi doono ayaa macquul ah. Fabrizio Romano mar waxaa ka hadlayay wuxuu sheegay in Gakpo oo dalabyo badan uu haysto, Liverpoolne dalabyo badan ayay haystaan oo ninkan ku saabsan. Xaqiiqdii Liverpool go'aanka ayagaa iskale inay ninkan iska iibinayaan iyo in kale, laakiin Gakpo Liverpool inuu ka tegi doono ayaa loo badinaa xaqiiqdii. Soo waan arki doonaa arrimahaas wixii kasoo kordho, laakiin ninkii dhammaa Gakpo sidan ayuu u hadlay, waana la filayay. Maalin dhexdaasa Fantaga hadda hadlayay, wuxuu ka hadlayay Slot uu ka hadlayay, wuxuu sheegay in Slot oo ahaa tababaro fiican, xaqiiqdii warbaahintana ay buunbuuniyeen ninka ceerintiisa. Marka ninkan iyo ninkan kale labadoodaba waa in adeerkood, waa in difaaca ku qasban yihin. Soo marka Gakpo wuxuu leeyahay annaga World Cup ayaan jirnaa, xaqiiqdii waan ugu mahad celinay labadii sano si wada jir ah soo wada shaqeynay, waa ugu mahad celinay ayuu yidhi. Marka ninkan Gakpo waxa la filayay waa inuu saan tababarihiisii hore uu u ammaano uuna u difaaco. Marka waan arki doonaa xisaabteeda. Mid kale, Bayern Munich ayaa hunguri ka soo galay ciyaaryahanka da'yarka cajiibka ah ee Liverpool Rio Ngumoha ahaa, laakiin Bayern Munich Liverpool waxay u sheegtay, waxay dhaheen ninkan iib ma ahan, xataa bilooyinka soo socda xataa ninkan iib ma ahan. Ninkan waa ku riyoon kartiin, laakiin ninkan wax uu iib yahay ma lahan. Soo marka Liverpool waxay dhaheen ninkan waa lama taabtaan, untouchable waaye, ma la taabtaan waa ninkan. Ninkan iib ma ahan, iibna ma noqon doono bilooyinka soo socda, wax u dhow xataa ma noqon doono. Marka Bayern Munich runtaa loo sheegay, Liverpool runtii u sheegeen ninkan iib ma ahan. Warka waa cad yahay, Liverpool warkooda kasoo laabasho ma ahan. Bayern Munich ninkan waxay isku dayeen xataa inay heshiis la gaaraan ayay isku dayeen, laakiin heshiiskoodii dhan waa burburay. Marka ninkan waxay rabay si qarsoodiya inay ula heshiiyaan.
Laakiin wax walba waa soco waaye. Rio Ngumoha hore u sheegay in kooxda Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican kubadda cagta. Marka Rio Ngumoha Liverpool waxay u sheegeen, weliba Bayern u sheegeen ninkan inuu yahay mustaqbal Liverpool ah, weliba seasonka soo socda uu qayb weyn ka qaadan doono kooxdan cusub ee Liverpool aas-aasay hayay. Marka Ngumoha iib ma ahan, waa loo sheegay Bayern Munich ninkan waa untouchable waaye, ninkan lama taabtaan waaye. Marka Bayern Munich bedeladiisa raadsada ninkan kale, ninkan lama iibi doonee. So Liverpool marka waa runtii u sheegeen Bayern Munich, marka Ngumoha iib ma ahan. Xataa ninkan wuxuu kamid noqday daayarada u tartamayo daayarka sanadka horyaalka Premier League. Lixda ciyaaryahan ayuu kamid yahay ninkan oo lasoo xushay, asaga iyo Rayan Cherki ay kamid ah. Kale waa macquul in ninkan Ngumoha la siiyo oo la dhaho adaa iska leh in la dhahan waa macquul. Kale marka waa arki doonaa Ngumoha. Marka waa kaasa xaaladiisa meesha ay maraysaa. Liverpoolne koox walba oo rabto ninkan way u sheegeen iib ma ahan, iib ma ahan. Marka Rio lama taabtaan waay. Su-aasha idiin sheegayo waa tanaa. Bal ciyaartooydan waa ciyaartooyda macquulka ah in boosaskooda ay ilaasho doonaan, waa ciyaartooyda rasmiga booskooda heli doonaan waay. Adiga laakiin dhammaystira ciyaartooyda kale iyo boosas kale dhammaystira. Bal borteriga waa Alisson, Van Dijk iyo Kerkez, boosaskooda waa rasmi oo awood ay u haystaan inay boosaskooda ay helaan. Szoboszlai asaga booskiis joogtaa wuu heli doonaa, Wirtz booskiis wuu heli doonaa, sidoo kale ninkan lahaa Isakna booskiis wuu heli doonaa. Marka ciyaartooydan waa ciyaartooyda booskooda xaqiiqsaday waay. So marka adinka boosas kale adinka buuxshay, boosaskan kale adiga garbaha difaaca Van Dijk ayaa la ciyaarsiin leedeen, duwaha ayaa ka ciyaarsiin leedeen. Bal adinka boosaskan kale adinka buuxiya, bal adinka idin daayay fikradiina comment kusoo qora. Bal asxaabay, ninkii Chiesa ahaay oo saacadihii u dambeeyey hadlay, kana hadlay mustaqbalkiisa, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay xataa arrimo ku saabsan Jones ayuu ka hadlay. Ninkan la dhahayo Chiesa wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay inuu dib ugu laabto Talyaaniga, inuu dib ugu laabto aad u jecel yahay. Xataa wuxuu sheegay in Juventus oo jeclaan lahaa inuu mar uun haddana mar kale u ciyaaro. Runtii wuxuu yidhi: "Juventus ani kamaana tegin, runtii Juventus waan jeclahay, inaan mar uun usoo laabtana waan jecel oo dhaa inaan u ciyaaro." Hawada wuxuu yidhi: "Juventus suuqa January waa i rabeen, sax waay, laakiin xaqiiqdii xilligaas xilli aan bixi kara ma ahayn. Laakiin aniga Juventus markaan joogay wax lacag ah aniga ayaga kama wada hadlin, laakiin inaan Juventus aan ka tago waxaa igu kalifa," ayuu yidhi, oo weliba si cad igu sheegeen Motta oo ah tababarihii hore ee Juventus. Wuxuu ii sheegoo dhahay in kooxdan uu mustaqbal adag ku lahayn, waa bixi kartaa ayuu yiri dhahay. Anna saas ayaan ugu tegey naadiga Juventus ayuu yiri. Marka Chiesa waa ciyaaryahan runtii aad u fiican, waa waagiisii Juventus uu joogay aad ugu cadaray jiray, laakiin markii dambe ayaa carqalad soo gala gashay, macalinka cusub ayaa qorshihiisa dhan ka saara. Midda kale, ninkan la dhahayo Chiesa xataa wuxuu ka hadlay Jones. Wuxuu u sheegay Jones in Talyaaniga uu ka fiican yahay xataa Ingiriiska cimilada markii la yiraahdo, ka cimilo fiican yahay, ka cimilo ka qurux badan yahay. Hayadii Jones ayaa wuxuu weydiiyo dhahay: "Talyaaniga ka waran?" Kadib aan wax ugu jawaabo dhahay: "Talyaaniga cimilada Ingiriiska xataa wuu ka fiican yahay, wuu ka jawi fiican yahay, waa ka magaalo qurxoon yahay." Runtii wuxuu yidhi waana meel kusoo baxaysa haddaan aadid. Hayadii marka wuxuu yidhi Chiesa oo sii hadla, wuxuu yidhi Inter Milan waa meesha ninkan ku habboon haddii uu aadayo Jones. Hayadii Inter Milan iyo inuu aado runtii waa aad ugu fiicnaan lahayd ayuu yidhi. Marka ninkan Jones ah Inter ayaa aad u rabto. Chiesa xataa carabkiisa ayuu ku adkeeyey in ninkan la dhahayo Jones Juventus meel Inter ay u qalanto inuu ku biiro ninkan. Marka koley ninkan waa Chiesa, Liverpool inuu ka tegi doono ayaa loo malaynaa oo Talyaani ku laaban doono. Xataa ninkan wuxuu ka hadlay Como, wuxuu sheegay in Como ay tahay koox aad u fiican oo Fabregas oo tababaro u yahay, suuqeedana aad u fiican yahay. Como rabta ninkan xataa. Marka wixii arrimahaas kasoo kordho waa arki doonaa, laakiin ninkan inuu bixi doono ayay u eg tahay. Tababaraha cusub ee Liverpool Iraolana 14-tan ciyaaryahan ayuu Maraykan u kaxaysan doonaa. Waa 14-ta ciyaaryahan ugu horeeya oo maamuli doono ninkan. Ciyaartooyda waaweynka dhammaantood waxay ku maqan yihiin World Cup ku maqan yihiin, laakiin intaan ayuu Maraykan u kaxaysan doonaa oo pre-season kala bilaaban doonaa. Borteriga waa Woodman iyo Mamardashvili. Koley waa inaa laga yaaba inaa arki weyseen sawirkii xalay idiin soo dhigayay, inaa arki weyseen laga yaaba. Hata si fiican u fiiri kartiin, waa kana Kerkez iyo Szoboszlai ay ku jiraan, Chiesa uu ku jira, xataa Noni ku jiro, Ngumoha ku jiro. Marka ciyaartooydan ayuu u kaxaysan doonaa pre-seasonka ninkan. 14 ciyaaryahan waa. Marka waa arki doonaa asxaabteeda, isha la raaca. Marka midda kale, Liverpool xaqiiqdii suuqeeda haddaan wax yar ka fiirino, Liverpool ciyaartooy dhowra ayay suuqan ka qaadan doonaan oo Liverpool waa la dhisi doonaa ayaa leeyahay. Haddii oo Jones uu baxo, bedelkiisa la keeni doonaa. Haddii Mac Allister baxo, bedelkiisa la keeni doonaa. Ninka la dhahayo Alex Scott waa macquul in Liverpool ay qaataan hadduu Jones uu baxo. Waa ninka ka hadlayay in ninkan Iraola ah stylekiisa iyo stylekii Klopp ay isku mid ay yihiin. Waa ninka ka hadlayay, waa nin marka khibrad badan leh. Ninkan Alex Scott waa da'yar cajiib ah, Bournemouth usoo baxayo hayada. Marka Liverpool haddii Jones ay fasaxaan, way qaadan doonaa Alex Scottkan. Waa macquul inuu ninkan Iraola uu dalbado, waa macquul. Ryan sidoo kale tababaraha Liverpool uu dalbaday. Liverpool Diamond xaqiiqdii inay qaadan doonaan looma malaynayo, inkastoo Liverpool aad u rabaan, laakiin naadigiisa lacagta ay ku rabaan ayaa ah lacag aad u qiimo badan. Marka Liverpool u malayn maayo in lacagtaas ay ninkan ay ka bixi doonaan, laakiin wax walba kubadda cagta waa ka dhacaan, waana filaynaa in Liverpool ninkaas ay qaataan haddii macquul noqoto. Waa arki doonaa, asxaabteyda, arrimahaas wixii kasoo kordho Liverpool. Marka saaka waxyaabaha ka cusub waa inta saabay. Wixii soo cusboonaado kulley muuqaalo dambe ku arki doontiin oo meeshan kambaleeg furta soo wararka iniin soo gaaro. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahan u guda galo, FIFA ayaa ku dhawaaqeen jadwalka xulalka siday u kala horeeyaan, rankingka ayay soo kala saareen. Number one waa Argentine, number two waxa waaye xulkan Spain, number three waa Faransa, four waa England, ilaa xulka u dambeeya oo Portugal ah. Marka shantan wadan ayaa ah shanta wadan ugu sareysa FIFA ranking. Marka waa Argentina ayaa number one noqotay, Spain ayaa ku xigto. All waxaa number one ahaa Spain, hadda Spain hoos usoo dhaceen, Argentina ayaa number one ah oo FIFA ayaa ku dhawaaqeen in Argentina ay tahay xulka koowaad ee ugu fiican kubadda cagta caalamka ee qaramada. So marka Argentina number one ayay noqdeen. Midda kale haddaan kusii daro macalimiinta leelin doono World Cupkan, macalimiinta ugu mushaarka badan waa kuwaana. Bal inta ka fiirso, Ancelotti ayaa ugu sarreeya, ugu mushaar badan oo 9 milyan qaato. Waa wale wara ninka lacag badan oo qaataa. Tuchel ayaa ku xigo, macalinka Ingiriiska, asagana 5 milyan ayuu qaataa. Okay, sidoo kale waxaa ku xigo meeshan oo ku jiro macalinka Nagelsmann oo Jarmalka, sidoo kale Cannavaro ku jiro. Ilaa marka shantan waay, shantan marka macalin waa shanta macalin ee ugu mushaarka badan World Cupka. Ka u tartamayo madaxtinimada Real Madrid, Reclama ayaa sheegay in uu tababaro ka dhigi doono ninkan la dhahaa Jurgen Klopp, laakiin warbixin ayaa kasoo baxday Jurgen Klopp wakiilkiisa. Jurgen Klopp tababarnimada kuma soo laaban doono. Jurgen Klopp wuxuu ku qanacsan yahay inuu booska hadda uu ka hayo naadiga Red Bull ayuu ku qanacsan yahay, ayuu ku yiri warbixin oo soo saaray wakiilka Jurgen Klopp. Marka ninkan hildhahayo Reclama ninkan mu iska aamuso, inuu iska aamuso oo roon wixiisa hoos hoos u wato. Haaland maalin hore soo saaray, waa lagu qabsaday. Hadda Jurgen Klopp haddana waa lagu haystaa. Marka ninkan ma u malaynayo inuu noqon doono madaxweynaha Real Madrid inuu noqon doono loo malaynayo, laakiin waa arki doonaa. Markii xataa ashigiisa khibrad leh xataa u sheeg, sida Florentino Perez. Florentino Perez asagoo Olise rabo inuu 150 ka gudbiyo ayaa la weydiiyey, Olise miya? Ma ahan oo dhahay. Haaland miya? Ma ahan. Waxaas dhan ma ahan oo dhahay. Laakiin waxaa la ogaaday inuu Olise oo yahay. Marka laakiin inuu isku diro ayuu diidayo kooxaha kale iyo maamulkooda. Marka ninkan khibrad inuu adeegsadaa la rabay, waxa khibrad adeegsada malaha. Marka Klopp ayuu ka dhiganaya tababarihiisa, laakiin Klopp iyo wakiilkiisa waa diideen inuu tababarnimada ay kusoo laabtaan. Midda kale, Real Madrid koox waxa waaye freeyaasha waa xaqiiqdii kooxdan free card waa 2021-dii ilaa 2026 waxaanu ciyaartoy free ku qaatay. Kawar waa ciyaartoy waaweyn: Alaba, Rudiger, Kimpembe, Konate, Arnold, waxaanu ciyaartoy free ku qaateen. Marka Real Madrid waxaa la dhahaa hooyada, waxaa la dhahaa oo freega la dhahaa. Marka saakay waxyaabaha caalamka iyo Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Wixii soo cusbanaado kulley muuqaala dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, muuqaalkan dhamaystirna isku dayo, muuqaalka like saara, asxaabay, ciwaankana subscribe saara. Aadam asxaabteeda, hala soo dhawaado.